Dalkeena, khaasatan Puntland, dowladda ayaa 23 sano lahayd. Shuruucdii ugu horreeyey oo la ansixiyey waxaa ka mid ahaa Puntland inay yeelato bank oo state level ah, oo hawshiisa ugu weyn ay tahay inay wada shaqeeyaan sidii uu u monitor garayn lahaa dhaqaalaha ama uu u sharciyeyn lahaa regulationka financing. Sida bangiyada kaleetaba ay u kobcayaan ayuu bangigeenuna u kobcayay ama doorkiisu u kobcayay. Dabcan dalku federal system buu qaatay. Federal bankiga naftirkiisa shaqadiisu dhowaan bay ahayd. State bankiska federaalka wakiilka ka ah iyo statekaas iyo ganacsiga iyo bunuugta ka jira see isula jaan qaadayaan waa waxyaabaha weli waxna ka bilowdeen, waxna ka dihan yihiin oo u baahan yihiin in lasii develop gareeyo. Dabcan dowlad ahaan muddadii hadda u dambeysay waxa ay tahay kaabayaasha ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga saarno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda, oo ugu horeyso bangiga Puntland inuu dowrkiisa hogaamineed ee dejinta xeerarka iyo kormeeridda lacagaha dalka ku wareegaya inuu roolkaas qaato. Caqabadda ugu weyn oo hadda bangiyadeenna hadda haysata waxaa ugu weyn habka ay lacagaha u dirayaan ee lacagahaasi usoo garaan iyo waxa ah monitoringkii lacagta. Haddii dowladdii ay xoog badnaa wayso institutionkeedu, meeshii caalamkii isha ku hayay adduunka dhaqdhaqaaqa lacaguhu waa qodob aada khatar u ah, maxaa yeelay dhaqaalaha ayaa wax walbana dhisa, wax walbana burburiya. Marka dhaqdhaqaaqiisa caalamka in lala socdo aada bay muhim ugu tahay annaga dowlad ahaa, dowlad kastana muhim bay u tahay, oo bangiyada dhexe ama dowladahaas ka jira waxa ugu weyn ay qabtaan waa in ay la socdaan siyaasadaha lacagta iyo meelahay kala marayaan. Arrintaas waxay u baahan tahay wax private keligiis u qabsan kara ma aha. Waxaan ogahay ganacsiga Puntland iyo kan Soomaaliyaba wuxuu ku barbaaray oo ku dhashay iyadoo burbur jiro, waxaana keentay badanaa ganacsiyada hana qaaday markii burburku dhacay. Waxyaabaha ugu weyn oo shirkadaha hana qaaday oo xawaaladaha bayskoodu ahaa ay ku dhisnaayeenna waxay trust, in la aamino oo kan wax u dhiibanayay inuu qofkii u dhiibay uu u geynayo. Ammaanadaas waxay keentay xadka inay ka bixiso in iyaga mooyaane cid kale iyaguna ina aaminin ilaa ay hubiyaan. Muddo dheer hadday saa ku jiraan, iyagana waxa ay iloo waayaan dowrka dowladnimo ee saacidaadda horumarka ay rabaan inay gaaraan. Markay halkaa taa ka baxdana, waxaa aada u bata isku dhaca ka yimaada siday adduunka ula macaamili lahaayeen, siduu hadda uu sheegay compliancega adduunka si ula macaamili lahayen, siday lacagihii loo diri lahaa, sidii lacagaha loo soo diri lahaa, sidii adduunka iyo tijaaradu awal qof meel jooga oo gurigaaga kugu keeno aad taqaanid, adna aad siisid ahaan jirta. Laakiin hadda waxaa la rabaa lacago fara badan oo LC ah inaa fursaan oo alaab lagu soo gato oo wadamo kala duwan loo diro iyo dalal qof xawaaladaba uusan joogin in waxaa la rabaa bangi lagu diro. Marka shaqo sahlan ma aha, shaqo bangi gaara uu qaban karana ma aha. Marka waxaan u baahannahay in si fiican loo wada shaqeeyo private sectorka iyo publica oo dowladda ah. Waxaan rajaynaynaa bangiga Puntland inuu dowrkaas hadda aad buu ugu diyaarsan yahay, shaqo badan buu wadaa. Waxaan rajaynaynaa dowrkaas oo ah regulationka iyo monitoring policyga inuu aada qeybtiisa u qaato, sidoo kalena uu qeyb ka qaato sidii bangiyadu ay u kobci lahaayeen. Dabcan bangiyada mustaqbalka aan ka rabno waxaa la rabaa inay branchyada bangiyadu ay leeyihiin ay bataan oo ay Puntland ku wada faafaan, in serviceka ay u baahan yihiin dadka ama shaqada ay u baahan yihiin u fuliyaan. Waan hubaa haddaba wax badan baa laga sharxi doonaayo dhaqaalaha dalka wax badan bay ka bedeshay, way la macaamilaan, customer badan bay leeyihiin, deyman bay bixiyaan, ganacsi bay furaan, shaqooyinkooda iyagaa sharaxi doona. Waana xaqiiq inay caqabado ka hor yimaadeen ama iyagu mararka qaarkood caqabado abuuraan iyagoo isleh wax hagaajiya. Labadaasba waxay ku xalismi karaan doodaha noocan oo kaleeto ah.
Inay isu yimaadaan dadkii shaqadaa hayay oo doodooda la dhegeysto, dadkii loo hayeyna doodooda la dhegeysto oo ay gar naqsadaan oo waxyaabaha danta ku jirta, maadaama aan la kala maarmayn oo bangigiina uu udubdhexaad u yahay horumarka dalka. Dal iyo dad haddaysan jirinna isagana inuu horumariyo ay ku adkaanayso. Marka mar walba in laysu soo dhowaado oo dooduhu bataan aad bay muhiim u tahay mustaqbalka, haddii aan rabno meesha aan joogno inaan ka ruqaansano oo meelo ka qurux badan inaan tagno. Dabcan mashaariicdii shalay la maalgelinayay iyo mashaariicda maanta la rabo in la maalgeliyo way kala xajmi badan tahay, way kala capital badan tahay. Bangiyada naftirkooda waxaa haysta caqabado. Dad baa waxay rabaan inay u maalgashtaan sida shirkadaha caadiga ah oo faa'iido raba inay ka sugaan badan oo maskaxda dadka Soomaalida ah ku jirto, oo iyadana dhib kale ah. Iyada naftirkeeda xal in loo helay u baahan tahay. Waxay la tahay bangiyada waxaan usoo jeedin lahaa habkan hadda ay u socdaan oo shirkadihii xawaaladaha oo mid walba bangi isu bedeleyso, midba meel gaar istaagaysa, inaysan dalkeenna horumarka la rabo iyo maalgelinta ay rabto horumarka Soomaaliya inaysan qeyb ka qaadan karin. Inay iyagu isku biiraan oo bangi adduunku wax waa la isku darsadaayo. Waagii la iskhiyaameyn waa la is aamin, horta waa laga baxo. Adduunku waa transparency, shuruuc baa kala hagta, dowladnimadaa xoogeysanaysa, qof walba wixiisa waa adduunku meeshaas shaashadahaba laga daawada kororka iyo hoosu dhaca dhaca. Marka waxaan qabaa in margin la sameeyo waa qodob. Qodobka ugu muhiimsan oo kaleetana waxa weeye kambaniyo waaweyn adduunka ka jira iyo kambani iyo bangiyada halka jooga inay merge gareeyaan si ay ugu sahlanaato transferka lacagaha iyo meelaha ay wax u diraayaan, oo qoqobka iyo aragtiyada qof walba intii istaqaane ah in laga baxo. Waan ogahay bangi kasta waa in istaqaanay. Weliba caqabado badan baa soo mara waagii xawaaladaha hayeen, maadaama trust ay ku dhisnaayeen oo midba lacag la goosan jiro, hadba kuwaa kala gogo-ay oo sida ay ku samaysmeen waa naqaanaa bangiyadeena iyo xawaaladaheenna, oo intii siday rabta ha isugu dhawaatee luqunta isla gasho unbaa maanta wada joogta. Saasna ilama aha developmentiga ay Puntland rabto inaad ka bixi kartaan, maxaa yeelay waxaan rabnaa energy sectorka in la maalgeliyo, waxaan rabnaa infrastructureka in la maalgeliyo, waxaan rabnaa mashaariic waaweyn oo boqolaal milyan oo dollar ku baxaysa in la maalgeliyo. Lacaga dhitaysi ah oo dadka dhigteen ama investors yaryar oo Soomaaliya ay dhigteen dee kuma dabooli kartaan. Productyada qardi xasana iyo waxaasi waa bixbixin kartaan aan u malaynayayo, dad yar yar oo gaari loo gado iyo mid yar oo maaragtay xoogaa badeecada la siiyo, si idinkana aa u kabargaraysaan profitkiina, waxaa saaraysaan margin badan. Marka taas naftirkeeda ganacsigii iyo dhaqaalihii la filayay ma horumarinayso. Marka waxaan rabnaa caqli caqligaa ka duwan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed baahidii oo dhan way qabaan: tii guryahay qabaan, tii gaadiidkay qabaan, tii waxbarashaday qabaan, tii noloshay qabaan, tii horumarkay qabaan. Adduunkana bangiyadaa waxaas kabargareeya. Marka aqoontii waa haysaan oo sida halka ka muuqata ama ku taalay procedureka dad badan oo aqoon ula hadli doona habka bangiyada loo maaragtay maamulo iyo waxa ay qabtaan. Khibraddiina waa haysaanoo dee waxaa mashaakila dadkii la macaamilayay activityga yoomiga ah baa halka fadhiya. Haddii madaxda bangiyada maamulaysa ay sidii hore ku jirto oo wax ilaaliya ahayd, yaa ammaano leh sidii la isku xulan jiray oo aqoon iyo aanan la keenin, oo hadda waaba la kala sooci karaa kan aqoonta le lacagba ma arkaayo, lacagta kan hayana mid kalaa ag joogi kara. Waxay badan oo la samayn karaa jiro oo adduunku bangi nin iska socdaa inti warqad u kaysto uu shaqo geeyaa, soo maha? Oo wuxuu ka dhigtaa managerka bangiga oo dhan oo waddan kale ka yimid oo waddankiisa ahayn, oo hadduu fasax aado meel u raaca aan la garanayn. Haddana wax isqaa muxuu markuu tagna shandadiisa unbuu qaadan ilaan furayaasha iyo waxa meesha yaalla iskalama tegi karee. Marka waxay la tahay caqliga inaan bedelno inaan u baahannahay haddaan rabno inaan horumar muuqdo oo la taaban kara inaan gaaro. Soomaalida waxay tidhahdaa bartiyaqaan bari uma kororto. Haddii nin walba meeshii uu joogo uu la yuurursado, oo haddii nin u yimaado uu ka boqo, oo haddii uu dhaho waa isku darsano uu ka dido, oo hadde waxba lama qaban karo. Haddii la dhaho waxaa la isku darsadana ninka loo dhiibo maalintii oo dhan la fiirinayo xaggee maraysay xaggee oo hadda waad aragteen oo shirarku wax ka badan. Haddii hal su-aal lasoo weydiiyo shirkadaha hadda jira kulligood meel kastay jira isaga imaanayaan si ay go-aan u qaataan. Taasna waa wax adduunka aada u dhib badan oo decision makingka ganacsigu Waa kan siyaasadda waa ka ilbiriqsiya badan yahay, maxaa yeelay go-aan deg deg u baahan yahay in la qaato. Marka kolley informationka iyo khibradaha kala duwan aada haysaan, haddiiba maanta la gartay in intii halka la isu yimaado, yarkii hadlaya hadalkiisa waxaa ku jira in la doodo iyadoo bangiyadii loo hadlayn. Khubarada bangiyada waa uu og yahay in competitionkii nin walba weli meeshiisa ilaashanayo. Marka shirkaan macno ma taraa hadduu nin walba xogtiisa dib u dhiganayo. Waxaa la rabaa idinka oo guud ahaan horumarka bangiyada ka hadlaayo inaad si furan u wada hadashaan, dadkana u dhegaysataan, idinkana aada maaragtay wixii aada hesheen oo macluumaad wax ku dhistaan. Dabcan annagoo dhan waxaana saaran inaan meesha aan joogno hore uga ruqaansano. Dadaalaana saaran, dadaalkaas maalinba meel buu joogayaa. Maanta meel fiican oo meelihii hore ka fiican buu joogaa, laakiin haddee sidiisaba horumarku hakad ma leh oo uu socon.